Halkanna waxaanu kula kulannay inaan isagu markaasi iibiya dhinaca agabka, moogtay, dhinaca dharka. Bal hadda waxaan jeclaa saaka arrintaa doolarka maxaad ka odhan lahayd, sarakaca ku yimid dhinaca doolarka ee cid kasta dareemaysa oo shacabkeena ka mid ah?
Waxaan ka odhan lahaa, walaalayaal, horta abaaraha ka jira dhulka.
Waa tahay.
Abaaraha rag iyo dumarba uu saameeyey iyo suuqiiba. Waxaan ka odhan lahaa doolarkaasi ha laga dhimo oo ha loo tudho aakhirada, ha loo tudho. Qof walba dantiisa iyo muraadkiisa wuxuu eegayaa wixii wax ugu jiraan. Islaantii koobka iibinaysay aad bay uga calaacalaysaa, annaguna aad baan uga xunnahay arrinkaa.
Kolley suuqana waa laga dareemaya bay la tahay dhinaca moogtay sarkaca ku yimid dhinaca doolarka. Dadkeennii danyartahaydna waa iyaguna way dareemayaan. Marka mas-uuliyiintii dhinaca dowladda sida wasaaraddii maaliyadda oo kale, baankii Somaliland oo kale, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaan u fariin u marin lahaa shicibka iyo dadweynaha meesha jooga ha loo soo jeesto oo walaal doolarka ha laynaga dhimo, saasay danteennu ku jirtaa.
Iyaga qolooyinkan sariflayaasha waa nimanka dabada ka riixa baa la dhinac, nimanka dabada ka riixa baa la yidhaahdaa in dhinaca sarifka lacagta. Markaa maad odhan lahayd sariflayaasha iyaga maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa sarifkana inaa hoos loo dhigo oo dadka dib loo eego oo wax walba hoos lasku fiirsado oo yararkoogii waaweynkoog ismaamuusaan baa loo baahan yahay.
Gebagabadii su-aashan kugu soo gebagabayn doonaa waxaa ka mid a in maad odhan lahayd bahalka rate ha loo gooyo doolarka, qiimo loogu soo hagaago?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u jecelnahay taa inay dadku ku fikiraan oo aad ugu soo gabagabeeyaan oo arrinkaasi meel ay ku xidhnaada arrin sarifkaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.